Dan ma nihin, isku ujeedana ma nihin, isku dhulla ma nihin. Hadda laga bilaabo, haddaad qaadan lahaydeen iyo haddaadan qaadateenna, maanta laga bilaabo isku dhul iyo isku deegaan iyo isku siyaasad midna ma nihin. Maxaad dhulkaaga wax uga qabsan weyday? Maanta Gaalkacyo waad aragtaa dhibaatada ka jirtay say tahay. Garowe waad aragtaa. Garowe iyo maanta Laascaanood, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Laascaanood baa laba jeer ka weyn oo ka qurux badan oo ka fiican. Ma aha markaanu ku leenahay degaanku dib uma hadhin, dadku waa dhisanayo, waana quruxsanayay, laakiin dowladnimadii la wada dhistay, maamulkii la wada dhistay, wixii lasoo wada qaadayay ayaa la kala waayay. Dadku waa tashadeen. Adigu hadda waxaad ugu dhegan tahay maanta Waqooyi Bari oo siyaasiyiintaada ugu dhegan yihiin oo dhibka ka dhacaaya maanta Garowe aad og tahay, xabaddaad isku haysataan imaad dusha ka soo saartaan. Maxay tahay adiga Laascaanood imaad dusha ka soo saartaan Waqooyi Bari, imaad wax kastoo dhib oo idinku dhacaad Waqooyi Bari aad u qaadataan, ima iyadu dhibka wado. Waqooyi Bari waxaad u qabtaan dhib jira, laakiin way idinku noqonaysaa. Anigu haddii aan madaxweyne noqon lahaa oo maanta aan haysan lahaa jagad oo haysto Firdhiya, wallaahi oo bilaahi oo tollah waa la kala bixi lahaa, meel baa la kala taaganahay. Ilaahay mahadii dhaha inuu maanta Firdhiya haysto, madaxweyne ka yahay nin siyaasi ah, yaqaan waxa laysu yahay, quyar socoda, aaminsan dhulkan iyo dadkan in nabad lagu kala baalkeeyo. Laakiin idinku shaatigaad la baxdeen, waad caddaysateen. Waxaad u caddaysa haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad wadaada tihiin, haddaad ugaasatihiin, imaan aad maanta isku daydaan. Waxaad isku daydeen maanta tii shalay inii soo fadhiya Garowe agtiisa oo xabadda inala dhacaysay oo idin sawiraysay ba maanta waxaad leedihiin walaalaanu nahay. Maxaa idinka keena walaalaanu nahay? Isku degaan ma tiidin, isku siyaasad ma tiidin, isku Soomaali ma tiidin, because waa cadowtinimo iyo naca gobolladaa u qabtaan wey. Imaad maanta tirahdaan hebel baanu isku nahay, aydaan isku degaan ahayn. Waxaad isku tihiin Galmudug ama Galmudug aagta. Maxaa sababtaad u aad weyday? Maxay tahay Galmudug? Haddaad rabtid saaxiibtinimo iyo deris, Galmudug baa deris kula ah. Maxaad u aadi weyday? Waa xumaan aad ku xumaynaysid, waa siyaasad xumo idinka dhex jirta, waa waxa weeye waa boodh isku kicin weeyaan aad iskugu kicinaysaan dadkiina dhibaataysan oo maanta 100% aan waxba haysan, oo ninka madax ka nool ah oo aan baarlamaanka, baarlamaan ma leh oo wasiira ma leh. Danay baa meesha allaalay meeshuu rabta boorsada u qaata. Wadkan dowlad ay tahay maanta aad ku faanaysaan, 20 sanaa jirteen, Daaroodoo dhan baa ku xiniya beelay. Nin Daarooda maanta aad rabtaan inuu horumaro ma jirto. Waxaydaan rabin meel kasta uu joogaba, ama dalka jooga ama dibadaa joogay. Marka dhibaatadaas maxay idiin keentay inaad maanta Garowe ku xeraysnaataan? Maxay idiin keentay inaad maanta Soomaali ka go'daan? Maxay idiin keentay inaad iska weydaan Soomaalinimada, iska weydaan, aad maanta meel ku dhuftaan? Jahwareerka muxuu ku kalifay inaad marraa Waqooyi Bari madaxa ku dhufataan, mar Xasan Shiikh Waqooyi Bari, Xasan Shiikh Waqooyi Bari, intaas aad u dhaxaysaan hadda? Maxaa keenay? Sababaa keena ma garanaysaan? Ma isweydiiseen? Ma tashateen? Aqoonyahankiin intaas ugu yeedheen, war maxaa idinka siiya ma tirahdeen? Waqooyi Bari dhib inaguma haysee, Xasana dhib inaguma hayee, maxaa dhibku xagguu inooga yimi? Ma isweydiiseen taas? May, weli ma garanaysaan meesha u socotaan. Waan garanaynaa sababtana. Diingaraarka waxaynu ku wacan Waqooyi Bari baa la siiyey, waa laydinka dhex baxay. Dalka iyo dadkana waa la dhisayaa, wayna sii soconaysaa. Haddaad isleediin Waqooyi Bari waa soo noqonaysaa, walle iyo bille imaanay soo noqonayn. Meeshay joogto ima kasii fiicnaata maahe, imaanay halkaa isku taageen. Aad iyo aad baad u mahadsantii saaxiibayaal, waqti badanna ka qaadi maayo. Reer Waqooyi Bari ha noolaadeen, hana jireen.
Yaasiin Ducaalow, way aqoonyahan Yaasiin Ducaale, intaada ka bixin waa kaa raaligelinayaa. Su-aasha keliya bal inaad iga jawaabto isku day, adoo waqtiguna kugu yaryaasaan dareemayo. Su-aasha waxay u dhacaysaa: reer Puntland inta badan waxay nagu eedeeyaan inaynu federaalka raacnay, Xamar baad tagteen, dowladda federaalka aragtideedaad raacdeen, Xasan waxaad ku taageerteen doorashooyinkii, magaranaysaa, qaldan baad ku taageeraysaan, dastuurka bedelidii baad ku taageeraysaan. Waxaas inta badan nagu eedeeyaan iyo qaab qabiliba inay yidhahdaan xitaa dahwiyaad raacdeen marmarka qaarkood inay cadow nagu ah, aragti noocaasay duuliyaan. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay doorashooyinkii xusbiyada ee waddanka ka dhacay, ee dalka ka dhacay, xusbiga labaad ayay reer Puntland ku guuleysteen inay kusoo baxaan, iyagoo ku tartamayey inay xusbiga labaad ku guuleystaan dalka, wayna ku guuleysteen oo way heleen. Sidoo kale waxay ka qayb galeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka, waxayna kala soo baxeen xibno ku matalaya Puntland golayaasha deegaanka Muqdisho.
Sidoo kale waxaa jirta in xilalka ama saami qaybsiga aad ay xilaal badan uga hayaan. Tusaale haddaynu ka soo qaadno maareeyaha airportku camal, maareeya ku-xigeenka dekedda, commissionka booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, ku-xigeenka maaliyadda iyo xilalka fara badan oo kale. Marka eegto reer Puntland teetalka iyo xilalka ugu faraha badan inay ka hayaan Muqdisho, inaad ay kamid tahay in doorashooyinkii dalka intay la walaaqdeen iyagu Xasan xusbigii labaad la soo baxeen, golayaashii deegaanka ay la walaaqdeen, xibno kala soo baxeen. Maxay tahay sababta ay nagu eedeeyaan inagu oo arrintaaba qayb ka ahayn, sababta ay nagu eedeeyaan Xasan baad la walaaqataan iyo Hawiyaad raacdeen iyo Xamar baad tagteen? Eedaas xaggee inooga timid?
Saaxiib.
Weliba qodobkan weliba kaa ilaaway ugu dambeeya waxa weeye iyagoo xitaa ciidamadii deegaankoodii ka qoranayo, ciidamo inta 5000 oo askari oo ciidankoodii ay qorto federalism ka dhigtay oo mushaarkii loo soo daayay oo federaalka ay ugu mushaar qaataan, maxay inoogu eedaynayaan haddana Xamar baad raacdeen iyo dowladda Xasan Sheekh baad taageerteen? Eedaas xaggee inooga timid? Maxayse ula jeedaan ugu eedeeyaan?
Saaxiib, horta mid imaad fahantid weeye, kuma diidan Xamar baad aadi ee waxay diidan yihiin jiritaankaago dhan bay diidan yihiin, inaad noolaatid bay diidan yihiin, inaad wax noqotid baa diidan yihiin. Waa taariikh soo jireena ilaa Siyaad Barre ilaa Sayidkii qaabkaasay ahaayeen. Waa reer qaabkaa u dhisan. Haddaynu reer ahaan hoosta u degno, Siyaad Barre xaggee ka aadeen? Waa reerka ugu horreeya kulmiskala oo weerar Soomaaliya kusoo qaada oo Maxaara keena. Sayidkii saasoo kale dagaal bay la galeen. Adigana inay taasoo kale kula galaan hadiidi kusma rabaan qof kale oo Daarooda oo soo baxa oo ag fadhiis miiskay fadhiyaan soo fadhiista. Wuxuu jecel yahay 20 Hawiye ah inuu la fadhiisto, laakiin nin Daarooda aanu la fadhiisan oo la soo baaxsado hadhowto ima adigoo kugu arko meesha dhib bay ku tahay. Axmed Madoobe siyaasad intay ka xumeeyeen ayay siyaasad khaldan geliyeen, meel bay ku soo oodeen la yidhaahdo Kismaayo. Jubbaland oo dhan waa laga soo, dowladdii Soomaaliyeed baa loo diiday. Iyaa ka dambeeyey? Waxaan iyagaa ka dambeeyey. Saaxiib bay ka dhigteen, way soo dhaweysteen, Soomaaliya col uga dhigeen, dowladdii federaalka bay col uga dhigeen. Iyaga waa aadayeen, adigu adigaa sheegaya waa ka mid, xisbiye bay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, lacag bay ka qaataan, maalin kasta waa adiga arkaa deeqda la siiyo qaybtooda ay qaataan. Maxay tahay markaa? Waa dhib iyo cudur haysta aan dawo lahayn, adiguna ma daweyn kartid. Haddaad biis iskaga dhigtid, wareerkan ma raali gelin kartaa? Wareerkani ma samayn kartaa inaad tirahdid war laba dowladood oo isdhinac yaalla aynu noqono, aynu ka wada shaqaysano, Soomaalinimada iyo midnimada aan raadino? Maanta maxay Hargeysa uga digayaan? Hargeysa ma ogtiin inay wasiiro ku leeyihiin, inay tababar kusoo bartaan? Ma ogtiin inay sirdoonno ku sirdoonno Israa'iil halkaa iyaga iyo Somaliland ba ugu tababarta? Ma ogtiin inay saaxiib dhaba yihiin? Ma ogtiin inay waagii dhaweyto taariikhda abid lama sheegin intay tageen oo kuwa kahaysteen la mida oo horgolayaala intay geysteen Kenya ay sawir ka qaadeen oo Israa'iil waagii dhaweyto u direen? Ma ogtiin inay odayaal masaakiina intay dhar cadcad u soo xidheen kafana inay ka dejiyeen? Ma ogtiin meesha shan oday, lix oday intay ka dejiyeen Ceergaabo ay yidhahdeen waa lagu midoobay dowladnimadii Somaliland, ay u direen Israa'iil, Israa'iil xoogaa yaroo lacaga siisay? Waa dad caynkaasa oo raba dadka tolka la ah oo ugu dhow inay caynkaa u galaan. Ilaa Siyaad Barre, ilaa Sayid, ilaa taariikh Soomaaliyeed. Bal adigu dib u raaco, wax akhriyo, wax fiiriyo, bal nimankan bal meel adigu ku sheeg. Maanta maxay keentay dibkii jiray maanta in halka ku
Hadle maydaysa xoogaa hadalka baa isoo goysinaada.
Maya,
Waynu ka baxayaa, waynu soo gabagabeynaya.
Ma protocol, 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 siyaasigu protocol buu leeyahay.
Waa idiin soo gabagabeynaya. Marka Captain Rush maaha inay adiga ku diidan yihiin, waa cudur ku jira. Hadday arkaan qof deegaanka oo ah Daarood, ay arkaan dhaqdhaqaaq iyo horumar samaynaya, inay la dagaalamaan, inay ka soo wada horjeestaan, inay xabad usoo qaataan. Shalay bay ahayd markii Puntland ay isku leeyihiin Cadde Muuse iyo Ilaahay oo naxariistee iyo Cabdilaahi Yuusuf, markay Ceelafweyn isla tegayeen. Waxaasoo dhan Puntland oo jajabaysa innagaa ka dambayno, isu soo urinayna, Ceelafweyn baynu ka raadinay, waa isu keennay Puntland ilaa ay cagaheeda ku istaagtay. Saasaynu haynay. Haddaynu maanta meeshay joogna ay joogi lahaayeen, waa hore is cuni lahaayeen, dhaqaala darra ahaan lahaayeen. Meeshaynu maanta joogno ay joogi lahaayeen, shalay isdilayeen, shalay iska baalkii Puntland ee burbursanayd. Markaynu heer soo gaarsiinay maanta inay innaga inagu soo noqdaan, de waa xal iyo waxay lahaan jireen wey. Marka waxa weeye, innaga haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, madaxweynaha hadda joogaa wuxuu ku mahmaahi jiray: haddii aad ka hadashid shalay, Maanta ku dhaafaysa. Marka inagu wixii shalay waa iska ilaabaynaa, iyaga waa iska ilaabaynaa. Dhib inaguma hayaan, waa waxay u dhasheen, waa qaabay u dhasheen. Inagu kan dawo uma hayno, waanu ku khasbannahay. Xamar maahee meeshaan rabno imaan tagno. Imay Imaaraadka tagaan soo iyagu kuma khasbana, soo imay maanta Yuhuudu tagaan soo kuma khasbana, soo imay Hargeysa ka degaan soo iyagu ma rabaan. Wixii danta ku jirta Waqooyi Bari, ilaahuma Baydha baynu tegaynaa, Muqdishoaynu tegaynaa, Kenyaynu tegaynaa, meel kasta oo maanta siyaasiyiin ayaynu dooranay, wasiiro iyo madaxweyne. Reer Waqooyi Baryow, yaa layni soo dhexgelin oo lagaaga dhigin qadhaadh dowladdaada, oo dacar lagaaga tuujin, oo waxyaala yaryar oo lagu odhan halkanaa wax laga waayey, maxay haystaan, banqiyaamaa la yidhaahdaa. Waxba inama dhaamaan. Wax allaala, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Soomaaliya oo dhan waa wada mare. Maanta inagaa ugu fiican. Maanta 20 sano meeshay joogeen, maanta wallaahi inagaa joogna. Dhulkeenna haddaynu haysanno, dadkeenna haddaynu haysanno, waa laynaga kala carcararayaa, xoogaa way naga kala fidaysaa. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay cagaha dhulka imaynu ku hayno. Dowladdeennana yaa lagaa soo dhexgelin dowladdaada, yaan lagu nacsiin dowladdaada. Meeshaad usoo martay waad garanaysaa, heerkaad usoo martay waad garanaysaa, inta wiilo maanta aasan oo xabaal ku jira waad garanaysaa. Marka ayaan qaraar lagaaga dhigin. Puntland nin baa haysta, Denay la yidhaahdo, boorso ku haysta, meeshuu rabe la aado, diiday isimadii. Mee boqorkoodii? Boqorkoodii muxuu la cararay? Denay buu ka cararay. Innaga isimadeenna waa wada joogaan, intiiba waa wada fadhidaan. Iyaga koodii waa ka cararay. Yuu ka cararay? Denay. Muxuu ka cararay? Talaxumadaas uga cararay. Dadkii baanu la tashanay. Mee siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii hore ee waddanka? Waa ka yaaceen. Mid kasta goonaan la sheekaystay, mid kasta, wasiir kasta waa la sheekaystay hore. Waxay yidhahdeen taanu maanta ku jirno mid ma aanu ka soo kaaban karno ma aha uu danayna geliyey. Marka dani muxuu rabaa? Waa lax la qalay. Maxaa lax la qalay? Marax maxaa ku dhaca? Way rafataa, waynagu rafanayaaye, xoogaa aynu sugno. Waa mahadsantihi.